Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn garaadadii Dhulbahante oo taageeray go-aanka Cabdiraxmaan Ciro ee diyaaradaha u dhoofaya ama markaasi ka degaya magaalada Laascaanood iyo deegaanada SSC Khaatumo lagu kontaroolayo. Fashilka SSC Khaatumo ay la kulmayso tallaabadii hore u qaaday Garaad Jaamac, xogaha dheeraadka ee la helayo, macluumaadkii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaad daawan doontaan dhacdooyinka waaweyn ee hadda soo ifbaxaya iyo go-aanka ay gaareen garaadada SSC Khaatumo, si gaara garaadadii beesha Dhulbahante oo qaaday tallaabo culus. Wararkii ugu dambeeyey, macluumaad kale ayaa daawan doontaan oo arrinkan la xiriira, balse waxaan si kaa codsanaynaa in muuqaalkaad noo sheergarayso si aan faahfaahinta u gudagalno. Leeg saar muuqaalka, shargarey oo meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, sidoo kalena aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kordhay tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee la xiriira arrinkan taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee sida gaarka ah u muuqanayay inay ahaayeen tallaabooyinka culus ee la qaaday iyo qorshaha degdega ah ee looga jawaabayo arrimahan taagan. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday dhaqdhaqaaqyadan xoogeystay iyo tallaabadan muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyada taagnaa. Garaadadii beesha Dhulbahante ama deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxa ay qaadeen tallaabooyin waaweyn iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku taageereen Cabdiraxmaan Ciro, waxaana tani ay ku noqotay dhabarjab weyn SSC Khaatumo ama Waqooyi Bari iyo hogaamiya Firdhiye oo la rumaysan yahay in ay caqabad ku noqotay tan kadib markii la qaaday dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xooganaa, sidoo kalena la rumaysan yahay in ay abuureen xaalado kala duwan oo sare u qaaday tallaabooyinka kama dambaysta ah iyo dhaqdhaqaaqyada lagu dhawaaqayo ee la xiriira dhowrka tallaabo ee socotay muddooyinkii ugu dambeysay, ku dhawaaqisteeda, go-aan gaaristeeda iyo kama dambaysta arrimaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. SSC Khaatumo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey garaadada iyo xubnaha kale ee la xiriira arrintan ay markaasi kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada, sidoo kale tallaabooyinka culus ee la xiriira tallaabadan iyo go-aan gaaristan ayaa haddana waxaa isu soo taraya tallaabadii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la qaaday kadib qorshe deg deg ah oo la xiriiray dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabadan la gaaray. Xogaha la helayo waxa ay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo macluumaadkii ugu xoogganaa ee la xiriiray tallaabadan sida deg dega ah loo gaaray, qorshaha kama dambaysta ah ee la xiriirta iyo dhacdooyinka hadda lasoo warinayo ee sida gaarka ah markaasi arrinkan ula xiriira. Garaadada Dhulbahante qaarkood waxay horey ula heshiiyeen dhinacan kale, waxaana ay sidoo kale qaadeen tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xoogganaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada tallaabadan sida gaarka u muujinaysa in ay dhinaca kale u qaadi doonto tallaabadii ugu weyneed iyo qorshihii ugu xoogganaa oo si deg deg ah hadda loo qaadayo kadib markii la qaaday qorshahan iyo tallaabadan. Waxa ay u muuqatay inay tahay midda ugu weyn ee go-aan gaarista ugu dambaysa leh. Garaadada beesha Dhulbahante ee uu kasoo jeedo hogaamiya Firdhiye ayaana qaarkood waxa ay markaasi qaateen go-aano waaweyn iyo taageero Cabdiraxmaan Ciro go-aankiisa ay ku taageerayaan, iyada oo weliba Somaliland ay ku dhawaaqday in ay xanibaad saareyso diyaaradaha u socdaalaya deegaanada SSC Khaatumo oo ogaansho la-aanteeda aysan ka degi karin halkaasi ama tegi karin, iyaga oo qaatay tallaabadaasi kuna dhawaaqay kama dambaysta arrimaha la xiriira dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa sida loo maareynayo, iyada oo ay markaasi qaadeen tallaabadaasi. Waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabadii ugu cusleyd ee la qaaday kadib markii Dhacdooyinkan ay abuureen xaalado kala duwan, haddana waxa ay tani keenaysaa in hogaamiyaha SSC Khaatumo ama hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye in uu xilligan weynayo garbihiisii ugu waaweynaa ee siyaasadeed qaar ka mid ah oo u muuqda hadda in ay markaasi gacantiisa ka baxeen, tallaabadana la qaadayna ay ka dhigan tahay tii ugu weyneed ee la xiriirta arrimahan iyo dhacdooyinka taagan. Waxaa lasoo warinayaa hadda in si deg dega loo qaaday qorshihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa, waxaana ay abuureen xaalad kale oo khatarteeda wadata iyo culaysaad hor leh oo soo ifbaxay kadib markii la qaaday tallaabooyinkan iyo qorshahan. Haddana waxaa isu soo tarayay muddooyinkan ugu dambeeyaba tallaabooyinka sida deg dega ah loo qaadayo iyo go'aanada la gaarayo oo sare usii kacaya marba marka ka dambeysa, iyadoo oo go'aan gaarista ugu dambeysa ee la xiriirta arrinkaasi ay gaartay heerkii ugu weyneed ama ugu cusleyd ee ku dhawaaqisteeda kama dambeysta ah. Waxaa hadda lagu dhawaaqayaa in si deg deg ah loo gaaro go'aankan oo ay markaasi gaari doonaan dhinacyadan qaarkood iyaga oo ku dhawaaqaya. Waxaa si cad ay garaadadu ay isaga diideen go'aan gaarista ugu dambeysa ee arrinkan la xiriira, iyaga oo bannaanka keenay tallaabooyinkii waaweynaa ama cuslaa ee hore loo qaaday. Waxa ay muujiyeen in go'aankoodan hadda taagan iyo tallaabooyinkan la qaadayba ay si gaar ah u dardargeliyeen qorshahoodii ugu dambeeyey ee la xiriiray tallaabooyinka waaweyn ee culus ee sida gaarka ah hadda u qaadayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay hadda u muuqataa in si deg deg ah loo qaadi doono qorshaha ugu dambeeya. Waxa ay horay Somaliland dhinacyo kala duwan uga heshay garbo sida Qaramada Midoobay iyo dhinacyo kala duwan oo taageero buuxa siiyey. Tanina waxay qeyb ka noqon doontaa tallaabooyinka waaweyn ee taageerada ay ku helayaan oo ay SSC Khaatumo hadda kaga adkaadeen, si guudna dagaalka guud ay la galeen xitaa dowladda Soomaaliya. Waxa ay kaga horeeyaan inay heleen libin guuleed oo waaweyn oo caalamkii iyo dowladihii waaweynaa qaarkood ka tirsan, iyo weliba in la ogaaday tallaabadan kadib markii dhaqdhaqaaqyadu ay xoogeysteen, tallaabadanna ay noqotay mid si deg deg ah ama dardar leh ku socota, iyada oo ay markaasi qaadeen qorshahan iyo tallaabadani. Dhacdadii ugu weyneed ayaase waxa ay tahay in la qaaday tallaabadan oo aada u xoojisay dhinacyada kala duwan iyo tallaabooyinka la qaadayna waxa ay sidoo kale ahayd mid ka mid ah dhinacyada ee tallaabada ugu waaweyn ee la xoojinayay kadib markii si deg dega loo qaaday dhaqdhaqaaqyadani. Waxaa la soo warinayaa hadda in ay dardar gelinayaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabadan aadka u xoogan ee la xiriirtay si gaar ah arrimahan taagan, dhacdooyinka waaweyn ee la xiriirana ay abuurtay xaalado kala duwan oo si gaar ah ay markaa u dul taagan tahay xaaladahan abuurmay dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan, iyo weliba in si deg deg ah marba marka ka dambeysa kordhaysay tallaabadani. Waxaa hadda isu soo taraya go'aanka kama dambeysta ah ee dhinacyadan qaarkood ay gaari doonaan, iyada oo ay xoogeysteen tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxa ay tani keentay dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba tallaabooyinkan culus in ay sare u qaadaan qorshahan aadka u xoogan iyo weliba go'aan gaarista kama dambeysta ah ee arrinkan la xiriira, iyada oo la kordhiyey go'aanada iyo dhaqdhaqaaqyadan. Haddana waxaa sii xoogeystay tallaabooyinkan iyo arrimahan la xiriira, si gaarana u muuqatay in la xoojiyey tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo arrinkan lagu xoojiyey kadib markii ay sare u qaadeen dhaqdhaqaaqyadan xooggan tallaabooyinka kala duwan ee isu soo tarayay. Somaliland ayaana garab xoogan hadda helaysa. Garaad Jaamac ayaa horey u taageeray oo go'aanka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraba taageeray, sidoo kalena waxa ay markaasi tallaabadani abuurtay xaalado kala duwan Oo ay ku kala aragti duwnaadeen dhinacyadan iyo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Waxaa lasoo warinayaa hadda in dhaqdhaqaaqyadu ay gaari doonaan heerka ugu sarreeya iyo tallaabooyinka arrinkan aadka usii xoojinaya, kadib markii ay ku dhawaaqeen go-aankoodii ugu weynaa ama ugu cuslaa oo ay muddooyinkii ugu dambeeyaba aadka u xooganaayeen. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sare u qaaday tallaabadan oo ah mid xoogan, sare loo qaaday dhaqdhaqaaqan, sidoo kalena joogteeyey dhinacyadan iyo go-aanada ugu dambeeya ee la gaaraya oo arrinkan la xiriira. Garaadadu waxay ku dhawaaqayaan go-aankooda ugu dambeeya, waxaana sidoo kale iyagu ay gaarayaan kama dambaysta ama gunta go-aanada kasoo baxaya dhinacooda, iyaga oo ku dhawaaqay si gaara ama si deg deg ah in ay markaasi arrinkan uga jawaabayaan. Xaaladihii ugu dambeeyey ee abuurmay hadda ayaana muujinaya inay yihiin tani mid ka mid ah tallaabooyinka culus waaweyn ee looga jawaabayo xaaladaha kala duwan ee hadda taagan. Waxaa isu soo taraya dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo qaarkood la gaaray hadda, iyada oo lagu dhawaaqay qorshihii ugu cuslaa ee la xiriira arrinkaasi, kadib markii ay dhinacyadan qaarkood ay soo ifbixiyeen xogaha iyo macluumaadka arrinkan la xiriira. Si gaara waxaa issoo taraya wararka kala duwan ee soo ifbaxaya iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee la qaaday Etoobiya. Garaadadu markaasi hadda waxay noqonaysaa mid si gaar ah culeys kale u saaraya dhanka iyo SSC Khaatumo, halka Somaliland horey ay culeysaad uga wajahaysay dhanka iyo dhinacyada kala duwan iyo tallaabooyinkii hore loo qaaday oo weliba kordhiyey culeysaadkii jiray.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaara Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka la xiriira koonfurta Soomaaliyana, magacyada horjoogayaal Shabaab ah oo lagu dilay duleedka Afgooye ayaa faahfaahino rasmiya laga bixiyey ama xogtooda banaanka la keenay. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay ciidamada Danab toddobaadkii hore ka fuliyeen aagga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo jab lagu gaarsiiyey kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Howlgalka oo aada looga taxadiray ayaa si gaara uga dhacay deegaanka Buula Madiina, halkaasi oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo goobta lagu laayay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay beegsadeen xubno ka tirsanaa kooxda khawaarijta ah oo ku sugan Buula Madiina, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba loogu geystay maleeshiyaadkii weerarka lagu qaaday ee ku sugnaa deegaanka. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa 19-kii Nofembar fuliyey howlgal qorshaysan oo si heer sare ah loo diyaariyey, kaasi oo ka dhacay deegaanka Buula Madiina ee hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa lagu bartilmaameysaday haraadiga maleeshiyaadka khawaarijta ee halkaasi ku dhuumaaleysanayay, kuwaasi oo dhibaatooyin iyo cadaadis ku hayay shacabka deegaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada horjoogayaasha lagu laayay ee howlgalkaasi ay qaadeen ciidamada kumaandooska Danab, waxaana ka mid ah dhagarqabayaal caan ahaa ama caan ka ahaa deegaanka oo ay ka mid yihiin dhagarqabe Kuusow ama Sarqaawi oo qaabilsanaa abaabulka iyo howlgelinta jabhadaha kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, Cabdulqaadir Camey oo ahaa horjoogihii maaliyadda iyo dhaqaalaha khawaarijta ee deegaanka Buula Madiina, iyo weliba Yacquub Yuusuf, horjoogihii xisbada ee deegaanka oo shacabka si joogto ah Ugu gumaadi jiray baad iyo caburin, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka waxaa lagu dhaawacay laba dhagarqabe oo kale ah ama laba dhagarqabe oo kale, kuwaasi oo kale ah Cabdirashiid oo kooxda u qaabilsanaa ururinta baadda ay qaado ama ka qaado dadka shacabka ah, iyo Saalim oo ka tirsan ilaalada horjoogayaasha kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Kuwaasi labaduba waxay ahaayeen xubno markaasi dhibaatooyin ba'an ku geysanayay deegaanka qaarkood. Dhibaatadaas waxay u geysteen dadka deegaanka. Waxaa lasoo wariyey in xaaladooda lagu dabiibayay markii ugu dambeysay isbitaalka deegaanka ee Daarusalaam markaasi la yidhaahdo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xaaladda labada horjooge ay halis tahay, islamarkaana ay aada u liidato, waxaana loo markaasi looga qaban waayey isbitaalka la dhigay xaaladiisa, kadibna waxaa laga bixiyey goobta, ayay leeyihiin warka dowladda kasoo baxay. Ciidanka oo markaasi ahaa kuwo aada u xoogan ayaa qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sii laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah haraadiga khawaarijta, iyaga oo ka go-an in ay sugaan amniga shacabka Soomaaliyeed iyo xasiloonida gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa lagu yiri qoraalka dowladda Soomaaliya kasoo baxay ee lagu faahfaahiyey howlgalka ciidamada kumaandooska Danab ay kusoo afjareen maleeshiyaad ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhibaatooyin ka geysanayay deegaanada qaarkood, oo ay dhibaatooyinkaasi si toosa ugu bareereen shacabka Soomaaliyeed in ay dhibaatooyinkaasi u geystaan, iyadoo oo ay aada u xooganeed dhaqdhaqaaqyadan. Haddana waxaa muuqata in ciidamadu ay qaadeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee ay kaga hortegayeen qorshaha argagixisada Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku dhumaaleysanayeen oo weeraro toosa lagu qaaday. Waxaa la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadaasi, waxaa sare loo qaaday oo ay markaasi ciidamadu qaadeen ama fuliyeen howlgallo waaweyn oo culus oo ay markaasi xoojiyeen muddooyinkii ugu dambeeyey qaadistooda.